Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena, YouTube channelkeena maa layiri Iftin Official, meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtiin, aadaa idin salaamaya. Waa idin jeclahay, waana idin xiise. Ayaantan malis arkin, intee la kala aaday? Maxaa idin wada? Maxaa idinka dambeeyay? Yaa ka bogasho wacano waxaan idin wada cawada, waxaa caadi ahayn. Asxaabi, cidii channelka ku cusub waxaa ka codsanaynaa subscribe-ka, aadoo noo anfacayaa, adina wax makaa dhibaayo. Like-ta videoga haddaa fiirsatid ha ka iloobin, iska saar, si wanaagsan asagana noo anfacaya, adina wax kaama jaranaayo. Commentiga iska soo qor, waqti yaraa kaaga baxaayo, waxna makaa dhibaayo. Fikradaada isnala soo wadaag, anagana fikradaada micnaha video kaaga soo sameynayna insha Allah, duu Rabbiga raali ka noqdo. Dadka hore noola jooga waxaa ka codsanaynaa inaa nala sii joogtin. Mininka mininkiina waaye. Dadka ku cusubne gacmo furan iyo wejiyo farxad kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Ayaantan af Soomaali kii la dhahay godob iga galaba, because videona ma duubin, dadna ma soo hor fadhiisanin. Shib yamtaa lagala maqli jirteen kii warahay waaba iga soo dhumiyaba. YouTube-ka markii la duubaayo walaa waxaa lagu bartaa marka laa been maahan. Camera hor istaag waa ku baranaya fast, oo micnaha inaa hadashid ma ku dhibeyso, kaamirad ma ka cabsanaysid. Hadalka af Soomaaligaaga uu u badanayo, sorry, af Soomaaligaaga uu badanaya, maadaama waxyaabo kala kasan aa ka hadlaysa ama kugu soo dhacdhacayaan fikrado kala duduwan, wax badanoo naga saacideyn jiray YouTube inuu duubo. Ayaantaneeto teel teel, maadaama videoyaashaydi noqdeen ama aniga aba channel kasoo muuqanin ama anoo wiifayale maana wiifta camal hal mar aa imaanayo, kii af Soomaaliga dhahayo meeloba iga maro, waa ka xumahano. Laakiin hadda kabacdiyaa ku dhaa waa isku soo dayaa 10 minute laaba video amaho 10 minute manili weynaa waa anadana igu jirto, adinkana dana igu jirto maho. Meeshaana jug la soo dhahaa. Caawa maxay inii wadaa? Xabadaan niiceeda caawa maxaa inii wadaa? Maxay nila soo fadhiisata mis weydiisay? Asxaabe, caawo waxaan ilii wadaa maxay ahayd oo ayaamahan ama maalmahaneeto YouTube-ka waxaa xoog ku haysta ama social mediahaba prank, sheeka laha prank, furiin. Mid prank-io noqda lahayo, mid run waayo lahayo, mid la ogeynba wuxuu yahay. Mugoo reeraha muslimka ee Ilaaha isku dhaqo, dhexdoodana nabad Allaha dhigo. Wax kaloo sheegna ma lehane. Social media isku guursan, adduunka iskugu jecelnahe. Maxay ahayd oo nolosheeda qalbigayga waxaa ka dambeyso adduunka adaan ku necba, waan kala tagnay, il baana kala dishay. Shar iyo shaytaan Allah inka xijaab, waa inii duceeya. Wax kaloo sheega ma aqaani, mahan ku yaabaan fadhiya aniga. Waa lis furay, waa lis furay, waa lis furay, leeba lagu hayaabo. Furinkaas maxaa mashruuc maa lagu soo qaato? Waa yaabee, maalin kasta furin le maqlooya. War Ilaah laga cabso, reeraha intaa dhisatiin duduminina sanad gudahooda iyo bilo gudahooda isdhaqda, Ilaahay ka cabsada, isdhaqda. Wax kaloo nii dhahna maan aqaan. Anaga may anaga isku kii darin awal, idinkaa is calmateen maaho. Sidaa shalay isku jecleedeen ma isku jeclaatiin aan jeclaan lahayn, waayo anaga cadowgiina ma nihin. Heblaayaa la fure, hebel iyo heblaaya way isfureen. 2 beri kabacdii sheekada prank-ii ahayd. Aniga caawa halkan waxaa usoo fadhiistay micnaha heblaayo iyo heblaayo kale inaa kaala soo fadhiisanin. Sheeko ayaamahan heeto haysato social media oo ah Lii Caata iyo gabadhuu qabay Sumaysuusu la dhahayay way kala tageen. Barnaamij ah noo dhegsana ayaantan, waa wada ogtihiin sooma? Waxaa aniga hadda bilaabaya maha. Lii Caata iyo Sumaya way kala tageen. Haa, saana meelaha qaar waxaa la saana jecel social media saana u dambaysa. Rashka iyo heblaayo Xabso way kala tageen, Rasmirees iyo way kala tageen. Lii Caata social media jecelkiisa jecel maaha, social media jecelkiisana jecel yahay waa la wada ogyahay. Laakiin inta anaga noo soo bandhigtiin waa isguursanay shalay, maanta waxna hana dhihinina waa isfurnay, haddana waa prank-i, taasaaba kasii xunbo. Waxaan igu weninayaa koleetaba furiinkii la dhahay ama reer dumay, waxaas dheel ma galaan horta, wax lagu dheelana ma ahan, waayo qoys muslima oo dhismo yah diintoo kale bar la qaatay ka dhigan tahay. Hadduu dumana carshiga Ilaaha gilgishtaa la yiri. Marka adoo dhisan oo reerkaada kuu dhisan yahoo dhaqmaysid ama micnaha reeraha muslimka ee dhisan ee qoysas, please and please, waxyaabaha lagu kuftamaayo iyo prank-kii la dhahay horta reet waaba kufsanaba Soomaaliya haddaana, because wax walbeed aadna soo sameynaa prank-i waa dhahnaa, waa lii fur, prank-i may gashaa iyo waana waa kala tagnay. Waxaas prank-i ba galaan alisku shiixa. Asxaabe, shalay adinka is doorateen, adinkoo micnaha iswadatiin oo waa isguursanadeysiin aan aragnay, ay maantana waa isfurnay. Guur wax lagu farxa waa, laakiin furin wax lagu farxa maan. Xataa haddaa isfurtiin hanoo soo sheegina. Magaalada Ilaahay dadkiina 10 ugu noqo, adina dadkaada wiilo 10 ugu noqo, adina gabadha dadkaada 10 ugu noqo, hala kala jeesto.
Shibta hala galo, calafkiina magaalada ka raadsada. Maahane waan kala tagnay, maxay ahayd oo 2 bilood ka hore ahayd, waxaase waa noo kala dhamaatay. Kaftanka iyo dhabta hala kala saaro. Prank-ka sameey waxyaabo oo micnihii caadi oo noloshaada ka turjumaynin ama waxyaabo kale prank-ka iskaga sameey, laakiin aniga waa kala tagnay, waxaas waxa lagu kaftamo maahan. Please and please, halaga daayo waxyaabaha micnihii oo dheesha aan gelinayo faraha ama noloshaada hoose dheel ma gasho. Waa gabar la qabaa tahay ama wiil gabar qabaa tahay, waa is noloshiina isku faraxsan tihiin ama isla jooga ama kala maqnaade. Koleetaba ani ilama qurux badno. Qof walba ra'yuu leeyahay, soo maha? Ani ahaan ilama qurux badno inaa adoo reer leh ama madaxaaga ama ninkaaga ama naagtaada isla isqabtiin, isla joogtiin xataa ama isqabtiin, waan kala tagnay. Haddee gabaraya waa kala tagnay markaa dhahdid, 100 qof hadday, 100 nin hadday rabto kugu soo hamooso oo dhahooso heblaayo ka waddada ugu soo jiraan, sidaa rabo waaba ii madax banaanaatay. Dadaa dhismanaal ka dhigay maaho, because waa la furay haddaa dhahdid ama waa madax banaanaha, waa micneed maahano. Anaa hataa kugu soo hamiy gabar ama nin oo dhaho ee samee ka war sameeyaan rabaan, waxaaseet wax oo fiican ma ahan. Koleytabo qof walbeeto tiisa uu ka hadlayaa, ani lama fiicno. Furiin wax la saadsada ma ahan. Afkiisa waxaa afkaad waxaa ka dhahdaa la yidhi agtaada ka filo. Balaayo horta ha saadsanin weligaa inta igdambeysiin, balaayo ha saadsanina asxaabe. Wax la saadsada maan. Furin waa balaayo, because family dhan oo dhisan aa ku kala tagay, soo maa? Waa balaayo. Wax lagu farxana maa, wax la saadsada iyo wax la sheeg sheegana ma ahan. Kuletaba ani waxaan dhihi lahaa qoysaska muslimiinta Ilaahay ha barakeeyo, dhexdoodana nabad Allah dhex dhigo. Intii calafku ka kala dhammaaday ama qadartu ee ku dhacday, qadar dhacay canaan ma leh, qaladna waa la sixi jiray, soo maahan? Qadar dhacay maba cidna ma lagu canaananayo, because waxa Ilaahay qadaro cidna ma baajin karto. Haddii Ilaahay soo qadaro inaa labadan qof noloshooda kala fogaadaan, yaa isku soo celina? Anaga maa isku celin karno? Ma isku celin karno. Dadkana laiskuma tolin. Shalasaa isku guursatina loo kala tagi karaa. Haddana wax fiican ma ahan. Micnaha qoys islaam ama qoys muslim inuu dhismo waa wax fiican, laakiin inuu kala tago wax fiican ma. Wuxuu carshiga Rabbi ka gilgishto wax fiican miya? Ma ahan. Ilaahay kuma farxo mana jecel. Haddana waa jid la baneeyey oo micnaha labada isku fahmi weyso loogu talagalay inay ku kala tagaan. Waa la isfahmi weyi karaa. Carab iyo ilko isku dhow way isqaninayaan, way isqabanayaan, soo maha? Laba qof oo isla nool way isqabanaysaa, wax walba ay isku qabtaan. Mid mid u yar iyo mid u weyn ba Allaha ka dhigay, sas waa la isqabanaya, because guri dadka ku wada nool ma wada heshiisa? Ma heshiis maa. Nin inaagtiis saxaali Soomaaliya tiri, nin inaagtiis heshiis maan, colna maan, ma maqasheen taas? Laakiin waa falaad kale, waa colna maan, heshiisna maan, waxaa lagu hadmaa. Balse laba qof ee guri wada joogto ee wada nool way isqabanayaan. Haddana waxaa fiican waxyaabaha isku qabatiin inaa xalin kartiin inta xad eh. Waxyaabo badan oo micnaha lagu kala jeesanaya wayba jiraan, laakiin wixii adiga karaankaaga ee aa awoodid xalli. Siibane ragga, dumarka way iska jilicsan yihiin, inkastoo ayagana guryo badan dartood ku dhisan yihiin. Haddaan dumar Soomaaliyeedna has markaaneeta ama waayahaaneeta guryo anaga nagu dhisan yihiinba, because dulqaad waxa walbeeto u sabir, tanaasul anagaa nagu soo harin. Ragga isfiilito hilibgeela dib la siinaa magaalada markii la maraayo, wixii la qasi karna waa la qasaaya. Alxamdulilah, gabdhahana Ilaahay hanoo dhaafo, wiilashana Allaha ku daro. Alama dhaafo ma dhihi karmaho, ilan aya waa laisku baan, waa laisku abuuray. Nin soo wiil Soomaaliyeed maa nin ajaanib uga duceyn karaa? Waa may. Allaha isku dhaafo gabdhahana, Allaha dhaafo wiilashana, Allaha dhaafo. Laakiin waxyaabaha yararka iyo familaadka iyo hoose waa waxa anaga xalisan karno, wax weyn ma ahan. Meelo kale ila gagashay sheekada halkaa usoo fadhiista waxay ahayd barnaamijka inta isdhahayo waa la kala tegay, waa la kala faatixiysta, anoo isdhahayo social media ku arka, haddana waa prank. Taasaan la yaabana. Waxaaseetan waxa la saadsada ma aan. Koleetaba waa dareemi kartiin. Anaga waanay jeclaan shala markaa isguursatayna waan igu faraxnay, welina waanay jecelnahay inaa is cimriga inta ka dhiman aa isku dhamaysatiin, cimrigiina inta ka dhiman isku dhamaysta oo isku qaata. Waa idin saasaa idinla jecelnaa. Micnaha inaa maanta aa kala tagtin in lama jeclin. Fulinkiinan anaga wax nooma soo kordhinayso, kumana farxeeno qoys muslina oo burburay. Waxaa idinla jecelnaha wanaagga aan nafafyaalkeena aan la jecelna oo kale la jecelnaa, because walaalaheena tiin, soo maha? Dhibkiina haddaan ku farxno, anagana dhibkeena lagu farxaa, soo maha? Qof walaalka oo muslim dhibkiisa waxa ugu farxidba meesha ma yaalaan. Waa la isqabtaayo, waa la isdagaala. Xitaa kan ay isdagaashana, ismurantana, isgaartan, xitaa inaa caloosha wax ugu haysid maano balaayada ku dhacdaa ku farxdid. Waxaa hadda adinka anagooba maba isnaqaana oo micnaha social media la iska yaqaana oo la is arkaa maan aqoon kale inay malin. Haddana waxaa ka xumaamna way kala tageen. Wallahi waa ka xumaada ani.
Because dadkii oo hadda le isguursaday sanad mala joogo, malaga joogo, hadda dhow leeb ahayd, haddana way kala tageen. Waayo madaxa ila weynaaday baranka marka inay taa arko waa farxay. Haddana waxaa ku khasbanaaday inaan kasoo hadlo because waa aniga waa idamqisay barankii. Waayo nolol dad dhisan baranka wax lagu sameeya ma ahan. Koleytaba waa sameyseen, maxaa u sameyseen mani lahay, laakiin hanaga naxin inaan ilaana mar dambe waa naxan. Anaga waxaan ka naxnana waa dhib, dhib, dhibkiina furin waa dhib, waan ka naxnay. Wax kaloo idin dhahayo ma aqaano. Warku waa soo gabagaboobay. Haddaan warka sii wada meelo kaloo galgalaaya, ma garateen? Waxaan idin rajeynaynaa inta isqabto oo social media aan ku baranay oo isla socoto oo xiriirka leh oo is micnaha nolol wadaaga ah, Ilaahay ha idin barakeeyo. Intay waayuhu iyo waqtigu kala geeyeen, hortooda kheyr Allah dhigo, gadaashoodana kheyr Allah dhigo. Waan isku duceynaa ma aho dad walaalaanane. Waa idin duceeya, waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum.